Somaliland waxaa maanta si rasmiya u soo gaadhay wafdi safiiro badan oo ka socday waddamada beesha caalamka, gaar ahaan waddamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Wafdigani safiirada oo soo cagdhigtay gorbarqanimadii maanta ayaa waxay kulan degdega la yeesheen guddigii dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka. Kulankani ay safiirada iyo sidoo kale guddigu ay wada yeesheen oo saacado badan qaatay ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey ajandaha guud ee kulankan ay kaga wada hadleen safiiradani ka socday waddamada beesha caalamka iyo sidoo kale guddida dhexdhexaadinta, guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale ganacsade Muuse Dalab. Waxaana sidoo kale guddidani si weyn uga mahad celiyeen sidii hagarla'aantaada xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridku ay u ajiibeen go'aanadii ay soo saareen.
Waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan, waxaanay la kulmayaan xukuumadda iyo labada xisbi ayay la kulmayaan. Annagaa maanta la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay mahadnaqay noo mahadnaqeen hawshii aanu ku jirnay ee dhexdhexaadinta, inay jecel yihiin inay Somaliland nabadgelyo ku waarto. Taas ragga kale aan u dhiibayaa inta kale, laakiin waxaan ku darayaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani madaxdiisa, xusbiga UCID, sidii wanaagsanayd ee ay noo qaabileen muddada aan 26-ka cisho aanu ku jirnay hawshaas. Waxaanu kalaanu aada uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinnay, inay naga aqbaleen baanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa. Danta dalka ayaa wax walba ka weyn. Danta dalka ayaan intaa u joognay. Raggaa mee aad joogtaan, nin walba shaqadiisii buu ka yimi iyo hawshiisii. Marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xisbiyada mucaaridka. Usoo dhiib.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xukuumigii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhan waanu mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii aanu arrimahaanu soo goynay ama soo jeedinay, naga aqbalay baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Jamaal Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.